Maanta oo ay taariikhdu ahayd 19-kii bishii 11aad 2019, waxaan gudbinay miisaaniyaddii dowladda Puntland. Waxaan u gudbinay baarlamaanka miisaaniyaddaasoo dhamay 346 milyan. Waxaa soo ansixiyey xalay, shalay golaha xukuumadda, maantana waxaan u gudbinay baarlamaanka. Miisaaniyaddan waxay ka duwan tahay miisaaniyaddii sanadkii hore. Waxaan codsannay baarlamaanka markaan sanadkii hore u tagnay inaana waqtiga haddeera ku diyaarin karin miisaaniyad macquula, sidaa daraaddeed in nala siiyo sanadka dambe inaan miisaaniyad dhammaystiran aan keenno oo macquul ah. Miisaaniyaddan waxay miisaaniyaddii hore kaga duwan tahay, waxaa la socday buuggeedii siyaasadda oo ka turjumayey, waxaa kaloo la socday xeerka ilaalinta qoondada miisaaniyadda, madaxigeen kasta iyo wax kasta oo miisaaniyadda ku salaysan sharcigii ilaalinayey iyadana wuu la socday. Baarlamaanka waxaan geynay xeerkii iyo miisaaniyadda. Kororka miisaaniyadda oo 193,397,225 kii hore ka ah, dadka qayb baa confuse ku qaaday. Horta sideeda sanadkii horena way jireen miisaaniyadda dibadda iyo tan gudaha labadaba miisaaniyadda way ku jireen. Haddii buuggii miisaaniyadda la heli karo dib ha loo raaca hana la fiiriyo. Khudbaddii maalinta aan jeediyeyna way jiray, waan caddaynay meelaha ay miisaaniyaddu ka imaanayso. Kororka yimi keliya baan waxaan rabnaa dadka inaan u caddayno. Dhowr meelood baa kororka miisaaniyaddu ka yimi. Miisaaniyaddii hore oo sanadkii hore oo gudaha waxay ahayd 72 milyan iyo 600 sanadkii, tanina waxa weeye 93 milyan iyo dheeraad. Waxay noqotay 21 milyan koror ah wuxuu ka yimi miisaaniyadda gudaha. Dowladaha hoose caadi weeye, 2 milyan iyo 500 lacag ah oo federaal ka imaanayo sanadkii hore ku jirinna sanadka way ku jidhaa. Lacagta Bangiga Adduunka oo sanadkii hore 13 ahaa, markii systemka wasaaradda Bangiga Adduunka ku qancay, waxaa iyadana kordhay sanadkan 7 milyan. Lacagaha Qaramada Midoobay ay bixiyaan sanadkii hore 57 ay ahayd, sanadkana 112 bay noqotay. Halkaasna 55 milyan baa koror ka yimi. Waxaa koror ka yimi waxaan awal ku jirin systemka oo aan waagi hore lagu soo darin hay-adaha caalamiga ah oo lacagtooda iyana ay noqotay 107 milyan. Kororka miisaaniyaddu wuxuu ka yimi meelahaas. Kan guduhu waa kaceen, World Bank waa kaceen, Qaramada Midoobay waa kaceen, dhammaan odoroska hadda sanadkan aan samaynay kii hore wuxuu ka badan yahay lacag ilaa 193 milyan ah. Halkaas ayaa waxaa ka imaanaya isbeddelka miisaaniyadda dadku ay la yaaban yihiin. Sideedana miisaaniyaddu waa odoros. Waxaan rajaynaynaa markaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabanno inaan helayno dhaqaalaha intaa leeg. Kuwa hay-adaha caalamiga iyo World Banka laga helaana de waa planned oo iyagoo planning ah baa lagu soo gudbinayaa oo ay ku jiraanin. Laakiin dowladaha hoose iyo tan gudaha labadaba waa odoros. Kuwan caalamiga ah iyo hay-adahana iyaguna way soo gudbinayaan odoroskooda inay inta lacagta intaa leeg ay sanadka bixinayaanin. Haddii odorosku uu ka siyaado wixii aa ku tala gashay ama uu ka nusqaamo wixii aa ku tala gashay, waa wax la yaqaan oo miisaaniyadda ka jira. Waxaa la sameeyaa in dibcelin loogu sameeyo miisaaniyadda bisha lixaad oo loo geeyo baarlamaanka. Haddii lacagi soo siyaado, leeyahay lacagtaana soo siyaaday, kharashkaanana iyo madaxyadaasaa loogu talagalay. Haddii isdhimi yimaado, la yidhaahdo madaxyadaasaa isdhimay, madaxyadii isdhimay kharashkoodiina miisaaniyadda laga dhimo. Waa wax caadi oo jira. Marka miisaaniyaddan dad badan baa su-aalo weydiiyey, dad badan baa ka hadlay. De kolley waxaa qofku ka hadla waa aqoon. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Aqoonta dad kale baa wax la weydiiyey. Aniga haddeer miisaaniyadda samaynteeda iyo waxeedoo dhan dad iga khubura ah oo iga aqoon badan oo aan oday u ahay baa soo diyaariya oo sameeya. Marka qofku markuu hadlayo aqoona uu ka hadlayo, dadka aqoonta ule miisaaniyadaha sida loo sameeyo, waa miisaaniyaddan sida loo sameeyey waa si waafaqsan shuruucda iyo xuduudaha loogu yaqaano miisaaniyadaha loo sameeyo. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in baarlamaanku ansixiyo. Waxaan kaloo Ilahay idinkii rajaynaynaa in ay dhacdo in shacabka reer Puntland uu nala shaqeeyo. Waxyaabaha meelaha noogu muhiimsanaa oo aan awoodda saarnay oo aan korarka miisaaniyadda aan samaynay aan ku samaynay waa dhowr meelood, ilaa 11 qodob baa ka mid ah.
Miisaaniyadda ilaa 11 madax ayaan kordhinay. Waxaa ugu muhiimsan madaxyada aan kordhinay horumarinta gobollada. Gobollada waxaa loo sameeyey lacag horumarin ah. Waxaa kaloo la sameeyey tayeynta kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaan wadooyinka Garowe, Garowe Laascaano, Garowe Gaalkacyo, Garowe Boosaaso, wadada Ceel Daahir, kulli lacagaha waa loo siyaadiyey oo miisaaniyaddan koror baa ugu jira. Horumarinta arrimaha amniga oo ah ciidanka xerooyinkoodii, sirdoonkii, madaxyada waa loogu talagalo ciidamada ugu muhiimsan oo madaxyada howlgallada la yidhaahdo iyo madaxyada horumarinta ciidamada la yidhaahdo. Dhammaan madaxyadaasi waxay noqdeen madaxyo la kordhiyey oo iyagana la kordhiyey. Waxaa la kordhiyey, waxaa Puntland miisaaniyadda lagu daray sanadkii u horreeyey qoondada dimuqraadiyeynta hay-adaha caalamiga intii loogu talagalay in Puntland bixiso, iyadana miisaaniyadda lagu daray, maadaama dalku u socdo shuruuc sharciyada axsaabta maadaama u socdo, iyadana waxaa la sameeyey lacag badan baa loogu daray. Dhalinyarada iyo haweenka iyagana waxaa loogu daray, haweenka gobolada iyo dhalinyarada waxa iyagana miisaaniyadda loogu daray waa loo kordhiyey oo miisaaniyad fiican baa loo sameeyey. Arrimaha maalgashiga oo Puntland haddeer muhiim u tahay oo madaxweynaha waxyaabaha maskaxdiisa ka guuxaya ugu badan tahay, iyadana maalgashiga waxaa la sameeyey in miisaaniyad fiican loo yeelo si loo hagaajiyo dhinaca systemka xisaabaadka. Garyaqaanka guud iyo hantidhowrka guud labadaba iyagana waxaa la sameeyey lacagaa loogu daray si kor loogu qaado shaqooyinkooda. Wasaaradda warfaafinta oo ah dhinaca wacyigelinta arrimaha bulshada, laga wacyigelinayo waxyaabaha xun, argagixisada waxaa laga wacyigelinayo, iyadana waxyaabaha kor loo qaaday bay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira garsoorka oo muhiim ah, maadaama aynu marayno wax la yidhaahdo aynu tagayno dimuqraadiyan u soconno, garsoorku inuu isna yahay mid tayeysan oo tayadiisa kor loo qaaday. Madaxyadaasoo dhan waxay ka mid yihiin madaxyada aan kor loo qaaday oo la kordhiyey bay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah madaxyadaas, waxaa ilaa dhowr madax oo kale baa ku jira. Marka intii loo arkay inay muhiim u tahay madaxyadaasay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa shacabka reer Puntland inay garab nagu siiyaan soo saaridda dakhliga aan odorosnay. Waxaa laga rabaa shacabka reer Puntland. Waxaa kaloo jira in la wado reform shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ah. Haddii reformka shaqaalaha dowladdu uu dhammaystirmo, waxaa markaa bilaamaya in la sameeyo in mushaharka shaqaalaha dowladda la kordhiyo. Waxaa kaloo jira reformkii ciidamada oo hadda aan wadno, aada u horeysaaneen xerada ugu horeysa oo meesha la Xorgoble Qardho ay ciidankii ugu horreeyay ay galeen, iyagana waxaa ku socday reform. Xeryaha kalena reformku ciidamadii lagu xareynayey waa socdaaneen. Kabacdi reformka kadib waxaa dhacaya in ciidamada mushaharka loo kordhiyo, la sameeyo fingerprinterkii la sameeyo, dhammaan qof walba akoon uu ku yeesho bangiga uu ku yeesho, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qof walbana lacagtiisu ay u dhacdo, isaga u dhacdo. Barnaamijkaasaan wadnaa, waana insha Allahu ilaah idankiis waa ku guda jirnaa, waa bilaabmay. Shaqaalaha dowladda dafcadihii ugu horreeyey waxaan rajaynaynaa Khamiista ilaa Sabtida in mushaharooyinka akoomadooda ay ugu dhacaaneen oo ay halkaas barnaamij ka bilaabmo dhinaca shaqaalaha dowladda. Ciidamadana wuu noo socdaa oo hadda madaxtooyadana waa ka bilownay. Ciidamada hadda xaraysan oo Xorgoblana waa laga bilaabay, ciidamada kalena waa laga bilaabaya. Marka systemkaasi dhammaado, dhammaan mushaharooyinka shaqaalahuna wuxuu noqonayaa digrii buu noqonaya, qof walba aqoontiisa buu wuxuu ku noqonaya, wuxuu ku helayaa mushaharka uu leeyahay. Ciidamadana sidoo kale ay noqonayaan haddii Rabbi idmo. Labadaa reformna waa noo socdaaniin haddii Ilaha idmo, oo waxyaabaha dowladdu ku taamayso inay ciidamadana nidaamiso, shaqaalaha dowladda nidaamiso, waxyaabaha ugu muhiimsan, miisaaniyadda dowladdana ay ku saxmayso markaasi oo ay noqonayso wax la yaqaan in qof walba mushaharkiisu markii 25-ka bisha la gaaro akoonkiisa ay ugu dhacdo, isagoo aan qof kale markii riboodka iyo systemka loogu talagalay wasaaradaha iyo ciidamada ay soo madho.